Goobaha lagu xirto oo ka mid a goobaha ay dadku isugu yimaadaan laguna kala qaadi karo cudurka safarka ee coronavirus ayaa maruu maanta booqday telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV wax ka weydiiyey mulkiilayaasha goobahaasi sida ay uga gaashaantaan cudurka safarka ee coronavirus ay la tacaalayaan wadamada caalamka iyo kuwa qaaradda Geeska Afrika oo ay ka mid tahay wadamada uu saameeyey Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaal, waan dhowahay, si fiican baan dhowahay. Aad baad mahadsantay horta telefishinkeenan Gobonimo. Taas horta waa run walahi, waa su-aal fiican. Markaas si aad iyo aad baan uga howlgalnaa, sida anagu wax intaan awoodno, intii karaankayga waanu qabanaa. Gafeedhahoo kale waxaan sameynay intaanu gaar u meedhnay inaan meel dhigno, qofkii noo customer baanu soo saarnaa. Wax layska soo galo oo lagu feefeedho ma jiraan. Customerka oo kale si macaan baan uga hagar baxnaa, siday hadday tahay alcohol oo kale jiinka waa ku gubnaa. Xagga nadaafadda aad iyo aad baan u ilaalinaa. Adigu dee koronahana waxaan leenahay malaa dee Ilaahay horta wax ilaaliya. Horta wallaahi si adag baan uga taxadirnaa.
Fariinta aad u dirayso bulshada Somaliland iyo bulshada sida tooska aan customerkiina ugu xidhan maxay tahay?
Horta taasi waa run fiican, laakiin dadweynaha waxaan u diri lahaa inay qaataan shuruudaha soo dhigtay dowladdu. Deedna waxaan leenahay dee inaanay meelaha la iskugu imanayo kale inaanay aada isugu imanin, in maskeedoo kale ay ku taxadiraan. Ilaahay baa wax ilaaliya. Markaa intaasaan ayagana odhanaya.
Walaal, anagu marka hore annagaa iska bilowna caafimaadkayga, aad u ilaalinaa. Qof isagu marka hore caafimaad qaba ayaa ummaddan ilaalin karaa. Qof laakiin isagu xanuunsanaya ummadda ma ilaalin karo. Marka hore kow annagaa iska bilowna caafimaadkayga, dee gacmahaygii iyo sankii iyo qalabka annagaa qaadana, wacyigelin shaqaalaha dhexdeena annagaa samayna. Kadib baan dee bulshada kalena caafimaadkooga ilaalinaa. Sabab waxaan u ilaalina waxaa ka mid ah inaan kala fogaano, inaan sankii xidhanno, inaan gacmihii xidhanno, inaan qalabkii nadiifino. Laakiin waxaan dareemaynaa gaabkii dowladda ama waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ayaa ka dhiman ra'iislayaasha keli macal hodheelada iyo goobaha laisugu yimaado. Sababtaa weli cid waaxda caafimaad ka socota oo noo timaado oo kormeer nagu samaysaa ma jirto. Marka waxaan waa gaab ka dhiman uun xukuumadda iyo wasaaradihii qaabilsanaa caafimaadka, sida dowladda hoose waaxda caafimaadka oo kale. Dee waxaan ka codsanaa marka hore inay caafimaadkayga la socdaan, in shaqaalaha la baadho, in wacyigelin loola sameeyo, in qalabkana la soo gaarsiiyo caafimaadka ka qayb qaadanaya. Dee bulshadana waa aad baan u ilaalinaa caafimaadkooga. Ilahi wax ilaaliya, inta tamarteedana aad baan u ilaalinaa.
Horta waad mahadsantihiin TV-ga Gobonimo booqashadiina aad nagu soo booqateen. Magacay waxa weeyaan Taysiir Daahir Maxamed. Waxaanu ka howlgalnaa meheradan Modern Barber Shop. Haddii aan ka hadlo horta wacyigelinta wadaan, horta Ilaahay xanuunkaa inaga haye. Wacyigelinta annagu dee shaqadayadu waxa weeyaan waa timo xiiris, waa timo jaris. Annagoo dee ma garanaysaa badqabkii ummaddan iyo macaamiishan annagoo eegayna, waxaanu sameynaa waxaanu isticmaalayna ee muxuu ahaa, hadday noqoto sakiimadihii, hadday noqoto cagcagaftii lagu xiirayay, one time use baanu ka wada dhignay xataa marooyinkii. Waxaan kaloonu sameynaa bulshadiina waanu ka wacyigelinaa. Waxaanu dhahnaa dee ma garanaysaa awaamirtii dowladda ha la qaato. Ya wacyigelinta halkaasaanu ka wadnaa annaguna.
Geesta kale iyana waxaanu kula kulannay goobahaasi dad iyagu ka xiiranayay kana warbixiyey sida ay uga gaashaanteen goobahani ay ku sugnaayeen loogu xiirayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah, waad mahadsantihiin haddaad Gobonimo TV. Runtii booqashadiina waan ka warqabnaa. Anugu sidaad arkaysaanba macaamiishii waxaan ahaa Modern Barbershop. Saa iga muuqatana iminkaan xeertay. Marka qaab siday inamada kolley noo shaqeynaya waxaa inamo Etoobiyana haba ahaatee, caafimaadka iyo saxada si fiican bay noogu ilaalinayeen. Ilaahay unbaa waxa ilaaliya, laakiin waxa weeyaan raysluhu wuxuu ka mid yahay meelaha bulshadu ay mar walba laysku soo dhaadhaafo iyadoon la iska warqabin kii xanuunsanayay iyo kii caafimaad qabay. Marka waxay muhiimaddu waxa weeye inay saxada inay ilaaliyaan kolleyba rayslaha, mulkiilayaasha, inamada shaqaalaha. Si ka muuqata iminka aniga waa layga gubay, way iga wada ololiyeen. Iyagu qalabkii bay xidhnaayeen, face maskii iyo kii gacmaha labadaba. Waxaa saasoo kale iminka waan ku qanacsanaa runtii sida iminka halkaa meherada laygu xiray, wax saameyn bay kugu yeelanaysaana isma lahan. Insha Allah ilaahunbaa dee ina ilaaliya.
Waxaan leeyahay bulshooyinta iyo meheradaha kale ee raiislayaasha Hargeysa runtii inay kolley caafimaadka bulshadooda ay ilaaliyaan, ay dhowraan, maadaama ay yihiin iyagu meelaha mar walba laysku soo dhaafayo ee ay dadku iskugu imanayaan.
Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.